Waxaa sameyneysaan caawa waxaan rabaa laba farsamo yaroo fududaan tuso, flash fillka iyo badhan kaloo isna aada muhiim u ah. Badhan koowaad waxa weeyaan waa Alt D O. Waxaan arkay asxaab badan oo raba inay buuxbuuxiyaan Excel ku shaqeynaya. Tusaale ahaana halka waxa u yaala name, halka waxa u yaala number, halkan waxa u yaala age oo kale. Marka waxay rabaan halkan inay saan gacanta ugu buuxiyaan maanta o dhan, Cabdi, Cali, wuu ka kala dheeraanaya, maogta xitaa agekiisu 18, maybe sorry, 50. Waxay rabaan inay buuxiyaan. Hadday rabaan inay buuxbuuxiyaan, kana la highlight gareeya. Kadibna waxaad qabanaysaan, eega, saddexdaa button ee keyboardkiina idiga tusayaa isuga. Okay, ee keyboardkaan idiga tusayaa. Waxaad isla qabanaysaan saddexdaa button, Alt iyo D oo isla haynaysaa, Alt iyo D iyo O, O ama O saa u taqaanaan. Saddex badhan waa haynaysaan. Markaa haysaan saddexda badhan, form baa idiin soo bixi doona. Marka waa kan aan idiin soo yaro dhaweeyo. Waxaan qabanayaa Alt D iyo O baan qabanayaa. Halkaa waxaa kaga soo baxaysa daaqad yar, daaqadaa yar wata waxay ku leeyihiin continue, kusii soco, mar labaad qabo. Soo garamaysid? So Alt D O baan qabanaa haddana, Alt D O marka ayaan qabanaynaa. Daaqad yar ayaa kuusoo bixi doonta oo sidan ah. Markaa Alt D O, daaqad yar baa kuusoo baxaysa. Haddana Alt D O baa qabanaysaa. Marka waad ku celinaysaa markuu saa ku weydiiyo, Alt D O, Alt D O. Marka waad ku celinaysaa wakaa daqiiqadiiba laba jeeroo deg dega ku celinaysaa oo deg dega, ha kala reebin. Marka simply halkanaa ka buxbuuxinaysaa sheet cusub wakaa, maxaa, sorry, record cusub. Qofka namekiisu waxaa la dhahaa Aamina, gabadhan Aamina la dhahaa. Tab qabo. Sorry, kii hore Cali baan ku qoray. Numberkeedu waa 77, agekeedu waa 23. Enter un baa iska dhahaysaa. Okay, isagaa iska soo gelaya, waa idinka arkaa. Then mid kalean soo gelinayna, waxaan leenahay Axmed. Okay, numberkiisu waa 99, agekiisu waa 43. Enter baa dhahaysaa, automatic baa halkaa isaga soo gelaya. Uma new baa dhihi kartaan, waa kan, find waa dhihi kartaa, waa raadin kartaa. New record waa kan, waa isku midkii. So haddaad gelinayso tusaale ahaan Xafsa ayaa qortay. Okay, Xafsa markaa qorto, waxaad gelinaysaa waxa loo yaqaano numberkeedii 44, agekeeda waxaa ka dhigaysaa waxa loo yaqaano 12 jir. Enter. Ikraan oo kalaa soo gelinaysaa. Kadibna waxaa dhahaysaa numberkeedu waa 990, agekeedu waxa weeyaan 21. Waka. So marka intaa dhamaysid, waka, simple as that. Uma baahnid in maaragtay maantodna wax gelgelisid, form ahaan baad u buuxinaysaa. Ha ilaawina, waa Alt iyo D iyo O oo aa ku celcelisaan. Laba jeer baa ku celinaysaa, okayda taabanaysaa, bes wuu ku shaqaynaysaa. Farsamo kale oo waxaan tusayaa iyadana ah ee flash fill weeyaan farsamadani. Tusaale halkan waxaa ku haysataa Monday, halkan waxaa ku haysataa Sunday, halkan waxaa ku haysataa waxaa loo yaqaano Tuesday. Okay, halkan waxaa ku haysataa Wednesday. Okay, waxaan rabnaa intaa markaan haysano inaan hal farsamo samayno ama ballaarsada kan. Waxaan doonayaa saddexdaa u dambaysa, saddexda u dambaysa, either Monday ama mon, labada ugu horeeya. Mon oo kalean qoray. Mon markaan qoray, waxaan rabaa in kuwa kalena bilowgooda aan qoro. So weliba Thursday. Okay, kadibna waxaan leeyahay, waxaan tusi doonaa Thursday and then Friday. Waa kan. So kuwa kale waxaan rabaa bilowgooda inaan sameeyo. Kadibna Control iyo E baa qabanaysaa. Eeg, waka, isagaa samaynaya. Control iyo E, flash fill baa la dhahaa. Aan Control Z taabta hal mar, right clickta, flash fill lafteeda waa laga heli karaa, laakiin Control iyo E ayaa dhahaysaa. Wakaa. Haddaad doonayso tusaale ahaan inaad laba magac isu geyso, okay, xagga dambe ma lagu train garayn karaa? Kuwa dambe ma lagu train garayn karaa? Tusaale iminka on day, Sunday, on day oo kalean qoray, on day. Waxaan rabaa kuwa kalena saas oo kale ka dhigo. Control E baan qabanaya. On day, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. So you can see this, way fududahay, waa loo isticmaalaa farsamada. Marka haddeerba ogaada, flash fill baa loo yaqaanaa. Okay, waxaa kasoo qaadaa waxaan haysanaa intan oo kale. Waxaan haystaa passporto dad ay leeyihiin.
567, waxaan haystaa oo kale P0087, waxaan haystaa P00, okay, waxaan haystaa P00543. Then halkanaan imanayaa, waxaan sameynayaa ka ugu horeeyun baan qorayaa 567. Inta kale waxaan leeyahay Control iyo E, isagaa dhammaystiraya oo nambarada dambe soo qaadanaya. Flash fill baa la dhahaa. Flash fillka faa'iida kale leedahay waxa weeyaan, tusaale ahaan waxaa haysataa first name iyo last name. Tusaale ahaan halka waxaa ku haysataa first name, first name baa haysataa iyo waxa loo yaqaano, sorry, keyboardkayga problem ka jira, raalli ahaada, waxaan malaynayaa dabka ka dhacsan. First name, halkana waxaan ku haysanaa waxa loo yaqaano last name baan ku haysanaa. Labada markaan haysano waxaan ka fikeraynaa inaan isu geyno oo halkan isugu keeno oo ka dhigno waxa loo yaqaano full name. So halkan waxaan ku haysanaa, kasoo qaad, Jaamac Cali, okay, Ikram, okay, waxaa loo yaqaanaa Mohamed. Halkan waxaa ku jira Axmed, waxaa ku xiga Farah, waayahay, Amina, okay, Musa. So waxaan rabaa inaan isu geeyo oo halkan full name kaga dhigo. Laba qof baan ku train garaynaya. Marka hore Jama Ali ayaan ku train garaynaya, then inta kale waxaan leeyahay Control E, isagaa ay samaynaya Ikram Maxamed, Axmed Faarax. You can see like that. So waxaan tijaabinaynaa inuu qaadan karo waxa loo yaqaano Jamac Cali ayaan samaynay. Control E dheh, kuwa kalena kuu samaynaya, waa isku mid. Aad iyo aad ba saaxiib yaal mahadsantihiin. Trickska, khiyaamooyinkaas waa idin caawinayaan markaa buxbuuxinaysaan wax ama deg deg iyo waxaa ka doonaysaan. Wixii dambe insha Allah su-aasha qof baa weydiiyey maalin hore, I do remember, marka waan soo sameeyey. Asalaamu calaykum.